Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii Hollywoodka. Toddobaadkii mara Hollywoodka siina, marna waxaan soo qaadanaa jilaa caan oo taariikhdiis ka sheekeysano iyo macluumaadkiisiisa nostalgic u galno, marna waxaan sameynaa filim caanan soo qaadana. Marka caawa habeenkii aan soo qaadanay superstarada Hollywoodka, waxaana soo qaadanaa superstarka laga daba dhacay, actionka looga haray, martial artska aan lagu gaarin, xoogiisa ku meel maray, Jean Claude Van Damme. Ar Van Damme waxaan kusoo moodnay xilligii shaleemada actionka iyo uu sameyn jiray. Walle ninkaas film waa soo jiray. What a classic movie! Waxa film uu soo jira aan Van Damme soo daawanay. Caawa odaga asaan stageka sinina xasuusa lafii hore xasuusaan galaynaa. Ma Van Damme kale la helaabo? Maba la helaabo. Ninkaas waxaa waa kusoo moodnay sida Mithun Chakraborty lagu soo moodaa, Van Damme lagu soo moodaa, laakiin film wuxuu sameyn jiray oo raw ah, action combat ee dagaalka lugta iyo gacanta, xabad aan lagu gaarin, physical adeegsanayo, qamarji eh, emotion sameynayo. Walle ninkaas waa soo xarakiyay. Sidoo kalena markii la fiirsho Van Damme stylish u ah ninkaas, waxaa waaye waayo qurux badan oo soo qaata. Hadda waa 65 jir. Barnaamijkeena Ma Ogtiin caawa isaga iskale nostalgic. Waxaan gal lafii hore. Marka Van Damme waa yaqaan dhalinyarada maanta, asagoo ninkan gaboobay arkin, laakiin xilligii oo rag ahaa si wax u karkarin jiray, u garaaci jiray, walle lama gaaro. Mooto ha dhihin, baabuur ha dhihin, wax walba action bakar, qoriga qashqaclaha Van Damme waa soo raaxaysa ninkaas. Calaa taxal marka soo dhawaada saaxiibyaal, Van Damme karkarinaynaa. Haddaan ugu cusub tahay bartan kusoo biir, subscribe noo saar. Madana ku baashaalna waa sheekooyinka filmadii hore, atooryaashii hore, update-ka haatan jira kala war qaadanaa. Soo dhawaa marka madashaada nagu soo biir. Team kalena aad u mahadsan sida joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garaya saaxiibayaal. Jean Claude Van Damme ninkan wuxuu dhashay 18-kii October 1960-kii, waa 65 jir. Waa ninkan waa Belgium, martial artska laguma gaaro. Sidoo kale tan waa actor innaba aanan caadiyan. Wuxuu ku dhashay Brussels, xarunta Belgium, wuuna kusoo barbaaray. Sidoo kalena markii la fiiriyo, asigoo wiil yaroo 10 jir ah ayaa la geeyay iskoolka lagu barto karateyga ama dagaalka lagdanka ah. Wixii markaas ka dambeeya lug iyo gacanta martial arts intuu bartay, kickboxing uu barto, meesha ugu sareysa uu gaaray. Asagoo teenager ah, da-diisa aan 20 sano gaarin oo ka hooseeya, ayuu wuxuu qaaday heerka miisaanka dhexe ee championshipka Yurub uu ku guuleystay. Sidoo kale Belgium uu ku guuleystay miisaanka culus. 79-kii wuxuu noqday European Professional Karate Association intuu ku biiray miisaanka levelka dhexe midweight ku qaatay 1979 Yurub oo idil ayuu dagaalka martial artska iyo kickboxingka harantidii iyo lisla dhacay uu ku guuleystay. Sidoo kale tane bodybuilding wuu sameeyey ninkan, jirkiisa u dhisay iyo titleka wuxuu qaatay Mr Belgium Bodybuilding, nin aan lagu gaarin Belgium dhanka diyaarinta jirkiisa iyo physicalka, 78kii uu qaatay. Si kastaba ahaato oo ninkan dhinaca martial artska iyo jirdhiska bodybuildingka meel sare uu kaga gaaray, haddana rayadiis waxay ahayd weligiisba inuu Hollywoodka uu ku biiro. Marka waxaan isla eegaynaa Van Damme iyo rayadiisii Hollywoodka markuu imaaday. Scarce 8 sano wuxuu ku jiray struggle ku jiray, 8 years markuu halgan ku jiray, jeebkiisa uu saarnaa, shaqooyin uu qabta aan u qalmin. Ugu dambeyntii waxaa waaye Hollywoodku magac ku yeeshay 1982gii, adii 80-gii, 80-kii iska ilaa 89-ka struggle ku jiray siduu Hollywoodka aqoonsi kaga heli lahay. Ugu dambeyntii 88ka uu kala kacday ilaa ay laga soo gaaray horaantan qarnigan. Wuxuu kamid ahaa atooriyaasha Hollywoodka ugu mashquulka badan, lacagta ugu badan filimada ku sameeyaan, blockbuster la imaaday. Marka Van Damme waa soo baashaan, isla eegna saaxiibyaal. Martial arts iyo karate iyo kickboxing iguma filno aniga, waxaa waaye Yurub waxaas ma waxuu dhahay vision ka weynaa leeyahay. Marka qof kastoo riyadiis dabcan hadduu isku dayo waa rumayn karaa. Marka Van Damme iyo socdaalkiisi waxaan isla eegaynaa fankii markuu imaaday dhinacaas iyo dabcan waqooyiga America, waxyaabaa u suuragalay. 82-dii asiga iyo saaxiibkiis nin lagu magacaabo Michael Qissi waa soo baxeen ama kuwiisi waxay imaadeen dhinacaas iyo gudaha Maraykanka imaadeen. Asigana Michael Qissi waa Belgium Moroccan, waa actor eh, film maker eh. Labadaba waxay qabeen hal riyo oo inay dhinacaasi aadaan the world of America, inay tagaan, ay meeshaas magac ku yeeshaan. 82-dii imaadeen, waxay sameeyeen shaqooyin kala duwan, waa u suuragal waasta in soo galaan industryga maadaama jir ahaan dhisnaan. Xitaa waxaa loo isticmaali jiray mararka qaar extras, dadka dheeraadka ah oo wadada iska marayo kale, iyo film lagu magacaabo Breaking oo 84-tii soo baxee, hip hop dance kuwa gadaal ka ciyaaro kamid ah. Van Damme ciyaar la dhahay Hollywood waxaa waa shaqaada u baahantee tijaaba laga qaada, kuwa gadaal ka ciyaara, shacabka camira xitaa waa lagu daray. Filmo badan oo kasoo muuqday shirkadda Cannon Films oo inta badan la shaqeyn jiray inta ku guda jiray. Marka Cannon Films oo extra ah, marka maanta extra loo baahay markii la dhaho extra waa taqaanay castiga filimka u qoran wax ka dheer haddii loo baahdo waay, wuxuu iska ahaa xarfaanta la wacdo. Asagoo shaqooyinkaas ku jiray waxay isbarteen Chuck Norris oo xilligaas superstar weyn ahay, martial artska actionka looga dambeeyay. Chuck Norris hal asxaan uu sameeyay ninka, meel yarow uu lahaayo ganacsi waxa iska ahaa baar, wuxuu dhahay Van Damme ii joog, meeshaan ka shaqeysa. Meeshaas uu xoogaa noloshiisana ku dabaranaya, shaqooyin kalena waa qabanaya, xitaa asoo ahaa macalin karateeg, dad wax baro oo shaqo iska part time u qabanaya, marmarka qaar darawal uu noqonayo si noloshiisa.
Uu la halgamo xaalad adag uu soo maray. Waxaa ka caawisa marka aqoonsiga uu lahaa Chuck Norris inuu ismeelaha dabcan tagtago, gymka iyo bodybuildingkii waxaas iyo filimada muuqaalo ka kooban uu ku yeesho. Halgankiis aad u dheeray, laakiin ugu dambeyntii breakthrough wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, markii uu sameeyey 1988kii filimkii ahaa Bloodsport, oo ahaa film action aan caadi ahayn. Cannon Films oo markii ugu horreysay sideetii labada extra ahaan u isticmaashaa filimkan u dhiibtay. 26kii Febraayo 1988 soo bax. Budgetkiisa wuxuu 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Bloodsport ahay filimkan dabcan wuxuu noqday film isla markiiba blockbuster. Blockbuster waa la iska dhahaa, laakiin big hit uu ahaa markii loo fiiriyo budgetkiisa 1.5 milyan ahaa iyo bar iyo lacagta uu soo xareeyay. Isla markiiba wuxuu noqday marka Van Damme film aqoonsi uu ku helay 1988 markuu sameeyey Bloodsport. Bloodsport action packed uu ahay oo weliba karate la ciyaaray, stageka la isku garaacay. Lead rolekiis waa filimkii ugu horreey marka hogaamiye uu ka noqdo, kaalintiisa uu qaato oo big hit uu noqday. Lacag 50 million dollarka Mareykanka uu soo xareeyay film 1 million, 1.5 milyan ilaa 2 milyan lagu soo xareeyay. Marka 2 milyan lagu sameeyay, taasoo ka dhigtay inuu noqdo actor banaankiisa ee ku dhacay. Sidoo kale tan martial arts isla arka qaabka uu sameynay. Wixii markaas ka dambeeyay marka Van Damme waa loo waabsamay, 88kii u kala kacday. Sidoo kalena ma iloobo markii la fiiriyo filimkan dabcan ninka odaga ahaa markii la dhaho dabcan doorkii uu qaatay iyo the way uu jilay United States Army captainka iyo tiimka ninjas isku garaacayaan iyo wallahi filimkaas Bloodsport qofkan daawana film ma daawan. Kambanigaas markaas saas waxay ku noqdeen Cannon Films. Marka saaxiibo, wixii markaas ka dambeeyay marka ninkan odaga gadaal ma fiirinbo. 89kii ilaa iyo 99 waxay ahayd xilligiisii ugu fiicnaa oo huge actor uu noqday. Markii filimkii Bloodsport uu big blockbuster uu noqday, shirkadda Cannon Films waxay u bandhigtay saddex film inuu dabcan ninkan odaga Van Damme hogaamiye ka noqdo: Delta Force 2, American Ninja 3 iyo Cyborg. Wuxuu doortay inuu saddex, labada kale waa iska diiday, Cyborg uu sameeyey. Cyborg wuxuu noqday film oo big blockbuster ah, laakiin sequel qaybo kale laga sameeyey asiga ma uusan qaadan, meeshaas uu kaga haray. Then haddana waxaa ugu xigay filimkii Kickboxer uu sameeyey. Ani Kickboxer iyo filimada ugu jecel uu ka mid yahay. 89kii asigana soo baxay, 89kii, oo dabcan budgetkii 3 milyan uu ahay, 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Kickboxerna wuxuu noqday kadib franchise oo qaybo badan laga sameeyey. 90kii wuxuu la imaaday filimkii Death Warrant, asigana ahay filim kale oo dabcan action packed eh. Wuxuu kaluu sameeyey Lionheart. Filimo badan uu sameeyey, waa u kala kacdaba. 91kii laakiin wuxuu la imaaday filimkii Double Impact oo Soomaalida aad u jeclaada. Maxaa cadalkiisa coverka oo dabcan coverka kaarta lagu dhajin jiray Double Impact caadi mahan Van Damme iyo siduu u diyaarsanay. 91kii uu soo baxay, weliba double uu ku jilaa filimkan, double role, laba door uu ku matalaayay aan innaba caadi ahayn. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada Van Damme, inkastoo mixed review uu ahay, laakiin waxa waa xalis dhahay xitaa flop uu noqonaa, laakiin almost kadib wuxuu noqday 30 milyan oo gudaha waqooyiga America soo xaray, overall 70 milyan uu gaaray. Sidaasuu hit uu ku noqday ee sida uu diiwaan gashan. Ninkan wuxuu iska watay shaqadiisa. 92 haddana sanad kasta wuxuu la imaanaya film action packed eh, juhdi uu galsho, commercialna gadmaaye. 92 wuxuu la imaaday filimka Universal Soldier. Alla kana kaba sii daranba ba Universal Soldier ma iloobi karnaa, saaxiibayaal? Waa ninkaas odaga soo filimkaas ugu baashaale, caadi ma ahan wallahi, film waa dhaafa kaasne. Asigana wuxuu ahaa film kale uu ku raaxaystay oo hogaamiye uu ka ahay, ganacsi adag uu sameeyey. Sidoo kale Universal Soldier xitaa 10kii July 1992dii uu soo baxay. Domestically waqooyiga America 36 milyan oo kasoo xareeyay, laakiin waxaa aad u kaabay international market, suuqyada caalamka si weyn kaga gadmay. 102 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. First 100 million oo Van Damme uu sameeyey ahaa worldwide markii la dhaho. Sidoo kaleetana budgetkiisa wuxuu ahaa 23 milyan. Sidaasuu marka uu blockbuster uu ku noqday ninka. Waxaa waaye haddaan dhaho haddana 93ga ruux xasuus caawa waxa idin gelin aan caadi ahayn. Nowhere to Run la imaada ay filimka gabadha ee cuniga u dhalaysa, Nowhere to Run, meel la ord aan lahayn, action aan indhaba caadi ahayn. Columbia Pictures oo maalgelis filimkan. Asigana wuxuu ka mid ahaa filimkii ugu horreeyay Columbia Pictures uu sameeyey. Kadib hadda wuxuu noqdaba shirkadaas intuu heshiis la gaaro aflaan kala duwan uu sameeyey. Budgetkiisa Nowhere to Run wuxuu ahay dabcan 15 milyan uu ahay, 64 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay. Van Damme waa qaraaban jiray keligiisoo ninkan dadka garaaci jiray aan caadi ahayn, uma baana atooro kale in la garab istaagay iyo kaalintiisa u qaadanayo, caadi ma ahan. Sanad sanada u tuuranayna. 94 ka imaw, Hard Target. Kan hadda ka hor xitaa waxaa la Sunil Shetty isku dayay filimkii Anti siduu mootada u istaagaya Van Damme kasoo koobiyaa la dhahay, laakiin Hard Target waa filimada Van Damme uu sameeyey riski ugu badan uu qaatay, stuntiga uu sameeyey. Weliba Van Damme wuxuu khatar ku ahay every action uu sameynaya asaa toos samayn jiray. Ninkan martial arts uu yaqaana, karatega uu yaqaana, wax kastuu yaqaana. Marka kickboxing waxaan lagu gaarin male. Hard Target haddaada daawanana Hollywood iska wadayba, sababtoo filimkaas ugu raaxays innaba caadi maaha. Sidoo kale xitaa Hard Target wuxuu ahaa filimadiisii 94 uu la imaado huge blockbuster ka ahay, almost 20 milyan lagu qarash gareeyay, 74 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. War sanad sanad kastaba hal big hit oo la imaana ninkan waa kusoo moodnay, bilaash idiima dheheen. Calaa taxaal waqtigii ugu wacnaan kusoo qaadanay. Hard Target waxay ogaateen waa filimkii ugu horreeyay uu sameeyey directorkii laga dambeeyey ee ahay John Woo ee dhinacaasi ka imaaday Far Eastiga. John Woona kadib Face Off filimo badan uu sameeyey, laakiin ninkan.
Influence weyn ku lahay dhinacaasi Hong Kong iyo dhulweynaha China ka imaada. Markuu Hard Target sameeyay, waa la isla arkay face of war directorkan waa dhaaf calaahi taxaala. Waxaa waaye wuxuu ahaa mid kamid a filmadiisa ugu khatarsan uu ahay Hard Target oo aan la gaari karin, saaxiibayaal. 90 waxaan soo qaadan karnaa 95 ka haddana Sudden Death, kana film kale oo aan innaba caadi ahayn, inkastoo filimada famouska oo Jackie Van Damme uusan ka mid ahayn, haddana film kale oo critical acclaimed aad loo amaano ka mid ahay. 96 wuxuu la imaaday The Quest uu la imaaday. 97 waa kana Double Team, kanna caadi man, action aan caadi ahayn walle, kanna waa jira ninka lagu magacaabo ee Van Damme. Sidoo kale Double Team wuxuu ka mid ahaa filmadiis ugu macaan uu ka mid ahaa weliba, xitaa inkastoo iska average grosser u ahay, 50 milyan meelahaas uu keenay, big money ma uusan sameynin, laakiin wuxuu ka mid yahay filimada juhdiga badan uu ku baxshay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa 98kii wuxuu la midoobay director Hack oo hore filmo badan ugu sameeyey. Knock Off uu la imaaday, flop uu ka noqday, inkastoo budgetkiisii markii dambe gadaal kasoo celshay. 99 wuxuu kusoo laabtay doorkii Universal Soldier uu kusoo laabtay oo qeyb labaad eh, Universal Soldier Return. Sidii laga filaya wuu noqon waayo doorkiisii oo dabcan luku kusoo laabtay, box office ahaanna waa fashilme. Wixii markaas ka dambeeyey marka odaga lama arkin. Sanadkaas wixii ka dambeeyey filimada hogaamiyaha uu ka yahay number one markaasa ugu dambeysay in lagu arko stageka. Kadib waxaa wax walba dhamaaday leeyin. Inferno waa la imaaday 99kii, asigana ahaa film kale oo action ahay, laakiin sidii laga filaya u gadmi waaye. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa waaye Van Damme zero gale bis, waa la waaybo. Kadib wuxuu kusoo laabtay 2008 miya, sababta pricekiisa hoos u dhacay, waa laga gudbay Hollywood, waa isfahmayan, waa iska nastay. 2008ki meelahaas oo Jean Claude Van Damme oo film fiction ah oo magaciisa wato kusoo laabto, qeybo kala duwan ka sameeyey. Then haddana Expendables kusoo biray, laadar iyo doorar uu matalay. Tartiib wuxuu bilaabay marka inuu qaraabto, mar laadar uu matalo, mar caawiyo uu qaato, mar markooyuu tuurtaa. Laakiin Van Damme haddaa rabta inaad ku baashaashid, kasoo bilaabo 89ka, 88ka ilaa iyo 99ka, wuxuu qaatay 12 sano oo sanad kasta hal filin oo action ah aan dhulka dhaceynin oo big hit uu sameynayo la imaada. Marka waa career best performance xilligaas uu saaxib yaal ahay. Dhinaca kale aan soo qaadano Van Damme iyo waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno. Waxaa qeybka markaan eegno dhinaca personal lifekiis, noloshiisa qaaska, waxaa kamid ah Belgium taalo looga taagay Brussels ninkan maamuus uu leeyahay awgeed 2012. Reer Belgium waxay ninkan taale in loo taagamaane si kale ma jirto. Shacbiyad ballaarana gudaha Belgium uu ku leeyahay, maadaama ninkan uu Belgium uu yahay. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa marka la ninkan public imagekiisana hadda filimada uu sameeyay, doorarka uu ku matala dhan waxaa waaye wada classic waaye. Waxaa door kasto film uu ku matala si gaara loogu yeeraa ninkan. Waxaan kasoo qaadan karnaa 93dii ilaa 96dii darooga dilatay, shaqooyinku aad ugu badnaayo dhahe, juhdiga aan samayn jiray maraan u duulo dhinacaas iyo Thailand iyo Bangkok, filmo ku duuba Maraykan aan ku dhex wareega, nasiino aysan jirin sanad kasta. Ilaa ninka hal filna blockbuster bilaash ma u keeneen, baraayo cabi jiray, cocaine iska buuxin jiray sida muuqato. Weliba wuxuu sheegay isbuuc kasta inuu ku bixin jiray 10,000 oo doolarka Maraykanka si uu maalin kasta u qaato. Per day wuxuu qaadan jiray 10 gram. Walle ilaa ninka cabtooy waa dhaaf, weliba kii ugu xumaa waay. 93 ilaa 96 wuxuu dhahay sanadaha igu mashquulka badnaa oo dhammaan hectic, qof bini aadan waxa ka baxan u shaqayn jiray. Ilaa ninka waa islaamin jiray, annagana waa iska daawan jirnay. Ka waramahe, 10,000 oo doolarka Maraykanka isbuuc kastoo bixin jiray, maalin kastana 10 gram oo cocaine uu isku dhufan jiray. Markii dambe xitaa waa la xiray 99kii, asigoo cabsana la xiray. Kadib baa la ogaaday in ninkan addicted uu daroogo ku yahay. Markii dambe waa iska daaya sida uu shaaca ka qaado. Wuxuu dhibaatooyin badanaa ka maray si aan u dhaafo daroogada. Ilaan Van Damme wuxuu nagu waalaya ninka nin cabsanaan daawan jirno, balaayo kasoo dhargo, bahasha soo jiidaya. Ilaa ninka waxaan isleeyahay darbi kasta ka boodaa, feer kasta lagu dhufanayo, mooto kasta haatinaya, ilaa ninka waaba daroogista u ahaa. Caawa waa haya Van Damme. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca noloshiisa khaaska markaan soo qaadan ninkan, waxaa waaye waxaa la sheegay sida diiwaan gashan shan guur miya, almost afar guur meelahaasoo kala duwan. Ninkan waxaa waaye gabdhihii waaba soo dhameeyay sida muuqato. 89ka ilaa 92dii waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo bodybuilderka aheeda lafii hore isla aan lagu magacaabo Gladys. Waxay u dhashay laba caruur ay u dhashay sida u diiwaan gashan, Christopher iyo Bianca, oo 87dii iyo 90kii dhasheen. Then haddana atirishadii Darcy Lee Beyer oo filmo badan kala filmo kala duwan la sameysay, 94 uu guursaday, wiil ay u dhashay lagu magacaabo Nicholas, October 95tii. Isla sanadkaas waxaa la sheegay gabadha lagu magacaabo Kylie Minogue oo la sameysay filmka Street Fighter dhinacaas iyo Thailand ayagoo joogaan oo xidhiidh iyo waxaas la yeeshay, inkastoo markii dambe uusan guursanin, laakiin waxaa waaye shaac uu ka qaaday. Mar dambe uu shaac ka qaaday xaaskiisii labaad oo uur leh inuu gabadhaas saaxiib la noqdo waqti uu la qaatay. Gabar kale oo xataa Boortaqiis uu guursaday 99kii. Ninkan gabdho badan oo guursaday sida uu ka dhawaajiyey Van Damme. Marka arrimahaasaan kasoo qaadanay saaxiib, waxaas ugu waaweyn. Waxyaabo kalena waa iska jira, laakiin waxaan dhinaca nooga muhiimsan ee aflaanta iyo waxaan ka eegana commercialka iyo markii la fiirsho noloshiisa qaaska, intaasa nooga muhiimsan. Marka barnaamijkan ma ogtiin intaas nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.